Dhawaada mar kale iyo Kista TV oo idin wada maanta barnaamij kale oo ku saabsan teknolojiyadda. Magacaygu waa Maxamed Saciid. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aan kulanno, fadlan subscribe channelka si aan ula socotid videoyada kale oo aan soo wado. Barnaamijkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay software update-kii ugu dambeeyey oo hadda Apple uu soo saaro. Apple ayaa waxa uu soo saaray isbuucii lasoo dhaafay ama 2 isbuuc ka hor markii uu soo saarayey iPhone 11ka ama 11 Proga ayaa wuxuu soo saaray oo garab socday software update 13.0 ama 13.0. Dadka iPhoneka wata way garanayaan, way la socdaan. Haddaba waxa waaye, markii ay soo saareen softwarekaas ayaa waxaa la ogaaday in softwarekan uu labo ciladood uu leeyahay. Cilladda koowaad oo ah privacy issue, oo appabka sida Google iyo Facebook ay u track gareeyaan ama ay ku raadraacaan meel kasta oo aa ku sugan tahay ama location privacygaaga in ay sidii Apple uu ugu talagalay aysan ahayn. Markii aad beddesho, aad tidhaahdo "Do not track" ama hasoo ay dabagelina meesha aan joogo, waxa uu Apple waxa ay samaynayaan automatically iyagaa iska bedelayo oo on iska dhigayo mar kale. Taas waa mid oo privacy issue waa ka soo baxay. Tan labaad oo laakiin aadka u weyneed waxay noqotay in lock screenka qofka telefoonka iska leh la jabsan karo, oo nambarkii aa ku xiratay ama PIN numberkii aa ku xiratay qof kale ama hacker, qolyahan dadka dhaca wax jabsada, ay soo bypass garayn karaan. Haddaba marka Apple wuxuu soo saaray xal degdeg ah oo xaqiiqiyan si degdega uu u soo saaray. Markii hore waxay dhahayeen 2 usbuuc ilaa 3 usbuuc bay nagu qaadanaysaa inaan xal u soo saarno, laakiin haddeer waxa ay u soo saareen xalkii isbuuc gudihiisa. Shalay ayaa waxay soo saareen software update 13.1. Markay soo saareen 13.1 ayaa dadkii horay ugu update-ka u samaystay markuu 13.0da soo baxay waxaa lagu boorinayaa in ay si degdeg ah telefoonkooda update ugu sameeyaan oo ay usoo gaarsiiyaan 13.1. Haddii aad horay u download garaysanin ama softwarekan update-ka aadan u samaysaninna, hadda waxay Apple kuu sheegayaan in ay safe tahay in aad hadda download garaysan karto, laakiin marka hore security problemka uu jiray. Saa ku ogaato telefoonkaaga versionka uu yahay softwareka kugu jira, waxaad tegaysaa setting, waxaad tegaysaa general, waxaad tegaysaa software update. Haddii uu ku dhaho "Update available" waaye, waa update garaysanaysaa. Laakiin markaa update garayso, make sure update-ka aad samaysatay in uu yahay 13.1. Kaas ayaa ah kan secureka ah, kaas ayaa halkaasaa ka geli kartaa. So haddii uu yahay 13.0, ku celi mar kale si update-ka kale aa u samaysato oo cusub oo soo baxay shalay. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago, degniintaana aan idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Don't forget inaad subscribe garayso channelka. Asalaamu calaykum.